Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay in diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ay ka qayb qaateen dagaalka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan ayna kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi gaara siiyey mid ka mid ah TV-yada magaalada Muqdisho ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo kuwa dowladda Turkiga iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsiinaya ay la dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay duqeymo dhanka cirka ah ay la beegsanayaan fariisimahooda. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dowlado kale oo dhanka sirdoonka ka caawinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda dagaalkaasi ay kula jiraan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qirato in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda iyo gobollada dalka, waxaana uu hadalka wasiirka uu kusoo beegmayaa xilli dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay lumiyeen deegaano badan oo ka tirsan labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud oo bartamaha Soomaaliya dhaca oo ay gacanta ku hayeen. Wasiir Fiqi ayaa dhanka kale waxa uu ka gaabsaday su-aal la weydiiyey in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay qayb ka yihiin dagaalkaasi ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal maalnimadii shalay ahayd ay soo saareen ciidamada ATMIS ayaa waxa ay ku sheegeen in ciidamadeeda ay qayb ka ahaayeen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana looga saaray deegaanada Aboorey, Yaasooman, Booco, Sinadhaqo oo ka kala tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa soo wariyey in aanay ciidamada Midowga Afrika ATMIS aysan qayb ka ahayn dagaaladaasi ka socda deegaanadaasi. Dhanka kale, khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maanta lala beegsaday dhalinyaro ku sugnaa afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhegabadan ee warshada nacnaca oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal halkaa ku sugnaa ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in qofka isku soo xiray waxyaabaha qarxa ee ismiidaamiyey uu isku miidaamiyey albaabka hore ee laga galo xeradaasi ku taala warshada nacnaca, kana soo xiga dhinaca kaamka Badbaado ee xaafadda Tarbuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro doonayay in loo qoro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen in ka badan 11 ruux oo isugu jiray markaasi dhalinyaro doonayay in ay ciidamadaasi qortaan, halka kalena ay dhaawacmeen kuwaas oo markaasi la geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa si degdeg ah u tegay qaar ka mid ah ilaalada xerada tababarka warshada nacnaca iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta, kuwaasi oo gurmad u sameeyey dadkaasi ku waxyeeloobay qaraxa. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ka hadlin qaraxaasi, hase yeeshee dhowr jeer ayaa waxaa qaraxyo ismiidaaminaha lagu weeraray irdaha laga galo xerada tababarka warshada nacnaca, iyadoo lagu dilay dhalinyaro markaa doonayay in ay kusoo biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya markaa in la qoro.